Nicamka Ilaahay waa fara badan yihiin. Ilaahay nicamkuu noo gala waxaa ka mid ah caafimaadka aan haysanno oo masjidkaas maanta aan la soo xaadirnay. Jecelaa dad fara badanaa, dad badanoo guryaha yaalla oo aan jamaaco iyo jumco ka hari jirin oo maanta cudur ka reebay, oo intaas oo sano aan jamaaco soo xaadirin. Maalintii Arbacada galabteedii, waa shalay maahana daraad, bacdalcasr baan la kulmay nin holac baa saa ugu shidan, waa gubanahaya, waa iska dhawaaqahaya, cabaad baa ka baxahaya. Ninkii waday baa waxaan ku yidhi, ninkaani imise sano ayuu cabaadahayo saa u dhawaaqahaya? 15 sanay ka badan tahay buu ninku saa u dhawaaqahay. Ninkaan gurigii baa laga seexan waayey, aaggii baa loo dhowaan waayey, asagii baa hurdo ka tegey, dhakhaatiir kala duwan baa meel walba la mariyey, meel walbaa la geeyey, qarashka saa lagu bixiyey, saas u dhawaaqahay. Waxaan ku yidhi, maxaa ku haya? Holac baa wixii halkaa iga qabanahaya. Markaasaan waxaan gaarayaa inaan cabaado oo dhawaaqo. Dhawaaqaas aan cabaadayo dhawaaqayo ayaa nafisii ah buy, nafis baa ka dareemaya. 15 sano wey, bal u fiirso. Ilaahayna wuxuu ku siiyey caafimaad. Lugahaagii baa kuu fiyow, gacmahaagii baa kuu fiyow, caqligaagii baa kuu fiyow, indhahaagii baa kuu fiyow, maqalkaagii baa kuu fiyow, qalbigaagii baa kuu fiyow. Ma waalnid. Midkaa xoog badan oo muuqaalkiisu qof qurux badan ah ayaa dharka intuu dhigtay dariiqaa koombooyinka sida xaarkay kaadida qasanahaya oo iska yaalla, indhahaagaa saartay, kuna cibro qaadan maysa. Intaas oo cuuryaamiin ah oo isku yimid oo kulaylka aad aragtay guurguuranahaya ayaad in badan aragtay, mana ku cibro qaadanaysa. Intaasoo indhala ayaa dariiqa saas gacanta loo wada hayaa, adiguna laba tilaabaa ku gudbaysaa, asaguna hal saac buu u soconahayaa meeshaa daqaa'iq u socotay. In la wada maahana ma dhaqaaqi karo. Isbitaalladay dhooban yihiin, guryahay dhooban yihiin, dariiqyaday dhooban yihiin. Wixii aan ku cibro qaadan lahayn oo inoogu filnaa cibro qaadasho, maalkaaga bixi oo Ilaahay caafimaad uga raadso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri badan baa kugu waajiba. Shukrigaa Ilaahay wax aan koobi karna ma ah. Haddaan Ilaahay ku shukrino oo waxa aan haysanno oo nicamka Ilaahay aan uga shukrinno, Ilaahay waa inoo siyaadinaya, inaga nuqsaamin mahayo. Waa raxmad Ilaahay. Ilahay wuxuu leey: alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alard waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Miyaynaan ogeyn oo arkahayn Ilaahay inuu idiin sakhiray samaawaadka wixii ku sugnaa oo madarkii ah, dhulkii Ilaahay inuu idiin sakhiro khayr iyo barakaad idinkaga soo saaray, oo nicamkiisa Ilaahay idinku shubay oo idinku daboolay daahiratan wa baatina, mid qarsoon iyo mid muuqataba Ilaahay nicamkiisa aad dul harsanaysa. Tilaabadaa qaadid iyo tilaabadii aa qaadidbaba waa nicam Ilaahay oo aad ku dhex gadgadoomaysid weeye. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaa idinku sugan oo nimco ah, sagiirihaa wa kabiirihaa, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilahay waa inaa ogolaatay. Qofka waxaa arkaysaa qof baa ixsaan u samaynahayo, maantoo dhan buu majaalista ka ammaanaya oo ku shukrinahaya oo madaxa ka dhunkanaya oo weynaynaya oo qadarinahaya. Ilaahaygii ka siiyey uma hayo ammaan, ma xasuusnaba, qalbigiisa waa ka maqanya. Bani aadam buu maantoo dhan ammaanaya. Muxuu ku ammaanayaa? Maslaxad yar oo uu lahaa ayuu maalin maalmaha ka mida ka gaaray oo ka helay. Ilaahaygii qalbigiisa maslaxaddaas u soo waafajiyey oo u soo adeejiyey oo u soo qasbayna qalbigiisa maba soo marayso, waa ka maqanya. Saddex.